Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Sida mawduuciinan aynu ku ballansanayn amaba inooga muuqata qaybtan thumbnailka, waxaynu ku ballansanayn mawduucan la yidhaahdo wax isbarid heer sare ah ama ultra learning. Mawduuciinan waxaan ku dul istaagi doonaa qaababka kala gedisan ee qofku iskii wax isu bari karo isagoo aan iskuul teginin. Maanta waxyaabaha la tijaabiyey ee wakhtiga badan iyo cilmi baadhista faraha badan la geliyey waxaa ka mid ah siyaabaha qofku marka uu wax isu barayo amaba qofku markuu wax isbarayo ay uga heer sarreyso marka uu qofku qaadanayo aqoon iskuul u tegey ama jaamacad u tegey ama maxad isaga diiwaangeliyey oo uu u dhiganayo si toos ah. Waxyaabaha iminka la dhiirigeliya waxaa ka mid ah qofku haddiiba uu awood u leeyahay inuu wax akhriyi karo, waxna qori karo, inuu maanta isagu sidaas jaamici uu ku yahay, wax alla wuxuu u baahan yahay ina isagu isbari karo. Maado kasta ama koorse kasta, kuliyad kasta oo uu u baahan yahay inuu qofku uu isbari karo. Waxyaabaha la tijaabiye waxaa ka mid ah sida ay u xirfad sarreyso amaba ay u heer sarreyso qofka marka ay ka go'an tahay inuu doonayo inuu wax barto. Dadku wax way wada dhigtaan, hadafyo iyo ujeedooyin kala gedisan ayay wax u bartaan. Maanta qof waxa uu doonayaa aqoonta marka uu dhammaystirtoba inuu shaqo galo. Midkoodna waxa uu doonayaa inuu curid iyo hal abuur uu la yimaado oo isagu shaqo uu leeyahay uu abuurto, halka uu mid ka doonayo inuu noqdo qof shaqaalaha oo cid u shaqeeyo oo xooggiisa adeegsada. Halka qaarkood ay doonayaan inay adduunyada keenaan wax aan hore ka jirin oo ay iyagu curiyaan. Dadku ujeedooyinka iyo ahdaafta ay wax u kala baranayaan way ku kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed qaababka ay u kala marayaan way ku kala duwan yihiin. Juhdiga iyo dadaalka ay gelinayaanna way ku kala duwanaanayaan. Saas daraaddeed dadka doonaya inay aqoon manfaco leh helaan waa dadka kuwa intay waxna ka bartaan jaamacadda ay dhiganayaan ama maxadka ay dhiganayaan kasii siyaadsada meelo kale oo ay wax ka baran karaan. Qoray buuggan la yidhaahdo Ultra Learning oo la yidhaahdo Scott Young waxa uu tilmaamayaa buuggiisana uu kusoo tebinayaa qiso yaroo isaga ku saabsan oo uu kaga warramayo waxbarashadiisa. Oo waxa uu leeyahay markii aan ka qalin jebiyey kulliyadda ganacsiga, waxaan aqoonsaday inaan jid qaldan qaaday. Waxaanan xiiseynayay inaan barto kulliyadda kombiyuutarka. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday halkii aan 4 sano oo shahaadada koowaad ah aan dhigan lahaa inaan qaado dariiqtaas ka duwan oo ah inaan iskay anigu wax isu baro, casharadiina qaar online ah aan ku iibsado. Saas daraaddeed wuxuu yidhi waxaan iska diiwaangeliyey oo casharadeeda aan iibsaday jaamacadda la yidhaahdo MIT ama MIT, taasoo aan guud ahaanba ka wada dhameeyey casharadii koorsada muddada 4ta sano ay igu qaadan lahayd. Muddo hal sannadooda aan ku gabagabeeyey, isla jeerkaana aan ku helay aqoon aad iyo aad u heer sarreysa oo aniguna tii aan doonayay ah. Markii aan waqti iyo dadaal aan bixiyey, waxaan si fudud ku dhammaystirtay aqoontii anigu aan u baahnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa oo aan kusoo tebin doonaa ugu yaraan 9 tallaabo oo aynu kasoo dheeganayno isla buuggan uu qoray qoraagan Scott Young. Oo qoraagan markii qisadan ay ku dhacday iyo dariiqan isagu waxbarasho ee uu doortay ee ah inuu iskii wax isu baro, wax uu go'aansaday inuu buuggan qoro. Markaa natiijadii uu sameeyey ee wax isbarineed ayaa buuggiisan la yidhaahdo Ultra Learning uu ka dhashay. Markaas 9ka tallaabo waxa qodobka koobaad oo ah ama tallaabada koobaad oo ah waxay tahay inaad qorshayso waxa aad baranayso. Tallaabada koobaad ee qofku uu qaadayo marka uu doonayo inuu isbeddel sameeyo ama marka uu doonayo inuu shay ka gungaadho waxay tahay inuu shayga uu go'aansaday uu qofku qorshe u sameeyo. Waayo qorshuhu waa qaababka kala gedisan ee aad u marayso meesha adigu aad u baahan tahay inaad gaadho. Qorshe la'aanna waxba kuguma hagaagayaan. Maanta markaad doonayso inaad safar gasho, maanta markaad doonayso inaad magaalo heblaaye aado, waxaad eegaysaa oo aad og tahay inta cishe aad magaalada joogayso, inta saacadood aad u sii soconayso, agabka iyo alaabta aad qaadanayso, intaaba waad og tahay. Sidaas si lamid ah qofku marka uu doonayo inuu wax barto waa inuu qorshe u sameeyo oo uu isweydiiyo maxaa lagaaga baahan yahay. Su-aalaha qofku uu isweydiinayo waxaa kow ka ah ee looga baahan yahay waqtiga qorsheynta qofku inuu isweydiiyo maxaad wax u baranaysaa. Su-aasha labaad ee ay u baahan tahay in la isweydiiyo ee laga jawaabo ee qofku uu ka jawaabo ay tahay waxa weeye maxay yihiin waxa aad baranaysaa. Waxaad wax u baranayso marka aad ogaato waa inaad isweydiiso.
Maxay yihiin waxa aad baranaysaa? Su-aasha saddexaad ay tahay inaad ka jawaabto isla waqtigaas qorsheynta iyaduna waxa ay tahay: sideed u baranaysaa waxa aad doonayso inaad barato? Intiiba waa inaad sii ogtahay oo aad ka jawaabto qaababka kala gedisan ee aad wax u baranayso. Tallaabada labaad ee lagaaga baahan yahay waqtiga aad wax isbarayso waxa ay tahay inaad diiradda saarto waxa aad baranayso. Waa inaad awoodda oo dhan aad isugu geyso waxa aad rabto oo keliyata inaad barato. Isla jeerkaana waa inaad ka leexato oo aad ka mashquusho, dhankoodana aad ka jeesato waxyaabo kasta oo kaa mashquulinaya waxa aad baranayso. Waqtiga qofku uu ku jiro wax isbaridda ama waqtiga qofku uu ku jiro uu doonayo inuu isbeddel sameeyo, waxyaabo badan ama dhibaatooyin badan ayaa la soo dersa, kuwaasoo ka khalkhaliya diiraddiisa ama tarkiiskiisa ka khalkhaliya. Waxyaabaha ka khalkhaliya qofku waqtigaas uu wax isbarayo waxaa ka mid ah dibudhigista. Qofkii waxa uu doonayaa inuu wax barto, haddana waxa uu leeyahay maanta ma baranayo, sanadka dambe ayaan baranayaa, ama waqti ku munaasiba ayaan sugayaa, amaba bisha dambe ayaan isdiiwaan gelin doonaa. Waxaasoo dhani waxay keeni doonaan rafad ah qofku inaanu gaadhin dariiqadii uu u socday ama hadafkii uu lahaa ee uu calaamadsaday. Saas daraaddeed waa inaad ka fogaato dibudhigashada. Waxa aad baranayso hore ka bilow, waqti u qoonday, go'aan ku gaadh inaad barato, dhammaana requirementiga lagaaga baahan yahayna waa inaad buuxiso. Waxyaabaha labaad ee qofka diiraddiisa leexiya waxaa ka mid ah waa distractionska, waxyaabaha qofka ka khalkhalinaya diiraddiisa ama khalkhaliyayaasha. Waxyaabaha qofka ka khalkhalinaya inuu wax isbaro waxa iyagana runtii kowka mobilkan aynu isticmaalayno. Markaad wax baranayso, haddii mobilkaaga ku dheeg yaalo oo fariinta kugu soo dhacdaba aad ka jawaabayso, amaba qofkii kusoo garaacaba aad la hadlayso, waxa kaa leexanaysa diiraddaadii. Sidoo kale waxa khalkhal kaa gelayaa dhanka maskaxda, oo maskaxdaadii waxa ku adkaanaysa inay kaydiso xogahan kala gedisan ee kusoo dhacaya. Sidaas daraaddeed waxa laga yaabaa inay maskaxdaada xogihii faraha badnaa iyo wixii aad akhriyeysay iyo wixii aad daawanaysay ee aad doonaysay inay maskaxdaada galaan ay maskaxdaadu sii dayso, amaba inta ugu yar ay ka qabato. Sidaas daraaddeed waa inaad ku baraarugsanaato inaad ka fogaatid wax kasta oo diiraddaada leexinaya amaba ku khalkhalinaya. Tallaabada saddexaad ee ay tahay inaad qaado marka aad wax isbarayso waxa ay tahay inaad garanayso jihada aad u soconayso, directions. Waa inaad noqoto qof jihoolaa, jihada uu u soconayo, dhanka uu ku socdo, qorshayaashiisu qaabka ay ugu kala socdaan. Waa inaad tahay qof dariiq uu u marayo garanaya. Waayo markaad hadda maanta aad doonayso inaad magaalo heblaayo aadaado, dariiqada aad u marayso waad garanaysaa. Balse adigoo doonaya magaalo dhanka galbeedka ku taalla inaad dhanka bariga aad u baxdo, waxay taasi ka turjumaysaa inaanay caddayn meesha aad u socoto amaba aanad garanaynin dhanka aad u socoto. Saas daraaddeed waa inaad noqoto qof directionless ah oo jihoole ah, jihada uu u soconayo garanaya. Haddaba si aad jihada aad u soconayso ay kugu sahlanaato amaba ay kugu caddaato, waxaa muhiima inaad tallaabooyin qaadid. Tallaabooyinka loo baahan yahay inaad qaaddo waxay tahay wax aad doonayso inaad barato ee kaa go'an ee aad doonayso inaad gaadho oo aad ku noqoto qof loogu daba fadhiisto amaba aan lagaga daba dhifan, waa inaad waxa aad u baahan tahay aad gacanta ka qabato, inaad assignmentada aad ka shaqaysid, inaad waxyaabaha practicalka ay leeyihiin aad samayso, si ay maankaaga iyo maskaxdaada u degto, islamarkaana jihadaadu ay kugu hagaagto. Arrinka labaad ee loo baahan yahay inaad samayso marka aad doonayso inaad jihadaada ku toosnaatid iyadana waxay tahay samayso deegaan kaa caawinaya inaad gaadho waxa aad rabto. Taasina waxay kuu suurto gelinaysaa inaad gaadho ujeedooyinka wax isbarineed, isla jeerkaana aad hanato amaba aad hesho xirfadaha aad u baahan tahay. Arrinka saddexaad ee iyadana kugu saacidaya inaad noqoto qof directionless ah waxa uu yahay isticmaal qaab curineed. Qaab carineedka aad u baahan tahay ee aad isticmaalayso ee kugu samaynaya stimulationka waa inaad garanayso waxyaaba ay naftaadu jeceshahay oo kugu riixaya ama hadafkaagu uu ku cad yahay, waa inaad isticmaasho. Tusaalahaan oo kale, waxyaaba cariyayaasha kuu noqon kara waxaa ka mid ah inaad hadafka aad leedahay, qorshayaasha aad leedahay ee aad dejisatay, aad ku dejisato meel kuu muuqata. Habeenkii markaad qolkaaga soo gashid aad arkaysid, subxii markaad qolkaaga ka baxaysid aad arkaysid. Taasi waxay cariyo u noqon doontaa inaad ku guulaysato wixii aad doonaysay inaad barato. Qodobka afraad ee kaasi noo xiga ee inoo tilmaamaya marka aynu wax isbarayno tallaabooyinka aynu qaadayno isaguna waxa uu yahay xoogga saar meelaha adag. Oo qofku waqtiga Inta badan markaynu wax baranayno, meelaha adag casharada aynu dhiganayno, markay meel inagu adkaato, waxaa fududaata inaynu si fudud uga dulboodno, balse taasi ay caqabad inagu noqoto inaynu faham ka qaadano casharada dambe iyo layliyada dambe ee inagu soo socda. Sidaas daraaddeed waa inaad awoodda saarto meelaha adag. Isla waqtigan xaaladan waa inaad darsi karto waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay iyo meelaha aad ku liidato. Koorsooyinkaaga waxaa jira koorsada aad baranayso meele aad kaga wanaagsan tahay. Tusaale, qaybta practicalka ayaad ku wanaagsan tahay, waxaadna ku liidataa qaybta theoryga. Saas daraaddeed waa inaad hadba meesha aad ku liidato aad kor soo qaaddo, meesha aad ku wanaagsan tahayna aad sii hormarisid. Haddaba markaad xoogga saarayso meelaha kugu adag, waxyaabaha lagaaga baahan yahay ama dariiqooyinka lagaaga baahan yahay inaad raacdo waxaa kow ka ah casharadu siday u kala horeeyaan inaad u dhigato, oo casharka ugu horeeya aad ka bilowdo wax kasta oo aad baranayso. Waayo casharka ugu horeeya waxa uu furfuritaan u noqon doonaa koorsadaada oo dhammaystiran. Casharada dambe ayuu fahan guud iyo gogoldhig kugu sii samayn doonaa. Saas daraaddeed casharka koowaad adiga oo aan dhammaystirin ha u gudbin casharka labaad. Talaabada labaad ee ay tahay inaad iyadana aad ku baraarugsanaato waxa ay tahay faham casharka, hana ka gudbin adiga oo aan dhuganin amaba aan dhammaystirinin. Casharka marka aad dhiganayso ha isku dayin inaad iska skip garayso amaba aad si fudud ku dhaafto, waayo taasi waxay caqabad ku noqon doontaa fahamka casharada dambe ee kugu soo socda. Arrinta saddexaad ee ay tahay inaad iyadana aad samayso waxay tahay, haddii casharku kugu adkaado, qaybo u kala jejebi. Inta badan casharku markuu inagu adkaado waxaynu isku daynaa inaynu si guud u wada fahno, laakiin taasi waxay caqabad ku noqonaysaa waxbarashadeena. Si aanay haddaba taasi caqabad ugu noqon waxbarashadeena, marka ay meel kugu adkaato waa inaad qaybo kala gedgedisan aad u kala jejebiso oo qayb qayb aad u fahanto. Balse haddaad tidhaahdo dhammaantood hal mar wada fahan, way kugu adkaanaysaa. Sidaas daraaddeed si fahamkaaguna u soo koobmo, adayguna meesha uga baxo, waktina sii, sidoona kalena qaybo kala yaryar u kala jejebi. Arrintaas ugu dambaysa ee ay tahay inaad qaado iyadu waxay tahay waqti dheeraad ah si meelaha kugu adag. Marka koorsadu ay kugu adkaato oo qaybo ka mid ay kugu adkaadaan, qaybaha kugu adkaaday farsamooyin kala gedisan u isticmaal. Farsamooyinka kala gedisan aad u isticmaalayso waxaa ka mid ah inaad waqti siisid. Waxaa ka mid ah inaad ishii aad ka dhegaysanaysay maahane ama sourcegii aad ka dhegaysanaysay maahane source kale oo ka gedisan aad raadiso oo aad ka barato. Waayo waxaa laga yaabaa fahamka iyo balaaqada iyo sharxaaddu way kala duwan tahay. Maadaama ay kala duwan tahay, waxaa laga yaabaa qof sida aad u baahnayd kuugu kala dhigdhiga inaad hesho. Marka awoodda saar inaad raadiso il ka duwan ishii aad ka dhiganaysay si fahamkaagu uu soo koobmo, adayguna meesha uga baxo. Tallaabada shanaad ee kugu saacidaysa inaad wax isbarto waxay tahay inaad adigu self assessment aad isku samaysid, adigu imtixaan aad iska qaado. Waayo inaad imtixaan iska qaado waxay kuu saacidaysaa inaad ogaato wixii aad baranaysay wax ma kaa dheeftay oo maskaxdaada wax ma degeen, maxaad ka haysaa wixii aad baranaysay, ujeedadii aad lahayd ma ka gaadhay. Sidaas daraaddeed waa inaad diyaarsato su'aalo inta aad casharka dhiganaysid aad ku dhex aragtay oo ay tahay inaad markaad casharkaaga aad dhamaysato aad ka jawaabto. Sidoo kale waa inaad wax su'aala ka samayso loo baahan yahay inaad ka jawaabto marka casharku dhammaado meelaha casharka muhiimka u ah. Waayo casharku waxa uu leeyahay meelo muggiisa iyo miisaankiisu ay ku dhammaystiran yihiin. Meelahaas waa inaad su'aala ka diyaarsato aad gadaal ka jawaabi kartid. Qor waxaad ku xasuusan karto casharada aad dhiganayso marka aad dhamayso. Tusaale ahaan oo kale, qofku marka uu doonayo inuu casharkii aan wada qori karin, waa inay jirto bullets uu isticmaali karo ama uu kusoo koobi karo koorsadii uu dhiganayay ama chapterkii uu dhiganayay. Waxaa ka mid ah inuu qofku isticmaalo abbreviation uu isticmaalo. Abbreviationkaasi qofka waxay u saacidi doonaan ama kelmadaha uu soo gaabiyey waxay ka saacidi doonaan inuu qofkii si fudud ku qaybi karo amaba maskaxdiisa ay ku geli karto wixii uu dhiganayay. Farsamada lixaad ee inagu saacidaysa inaynu wax baranno oo iskeen inagu aynu wax isu barno waxay tahay retention. Dib u xasuuso wixii aad baratay, oo qofku marka uu wax akhriyo ama wixii uu dhiganayay inuu dib u xasuusto waa inay maskaxdiisu ka qayb qaadato qaabkii ay retention ugu samayn lahayd, ay hayn lahayd wixii uu bartay. Inta ugu badanna waxaa laga yaabaa inaynu ilowno wixii aynu soo baranay. Haddaba aan isweydiino, maxaa u sababa inaan ilowno wixii aynu hore usoo baranay ama aynu hore usoo akhrinay? Waxaa la tilmaamaa xasuustu waxay la bilaabantaa waqtiga, taasi oo macnaheedu tahay mar kasta oo waqti ka soo wareego muddadii aan wax akhrinay ama aan wax ka baranay aqoonta, waan ilownaa. Waxa kale oo sabab u ah inaan ilowno wixii aynu akhrinay ama aynu baranay ee isdhexgelinta xasuusihii hore iyo kuwa cusub.
Taasi waxay keentaa inaynu ilowno wixii cusbaaya aynu baranay, oo hadba waxa maskaxdeenna ku hadha ee ku dambeeya ayaa xasuusteenna inta ugu badan kusii nagaada. Arrinta saddexaad ee iyaduna sababtoo waa inaynu wax ilowno waxay tahay ilowshaha isku xidhayaasha macluumaadkii aynu akhrinay inaynu xasuusano. Tan macnaheedu waxay tahay inta ugu badan maskaxdeenna markaynu wax akhrino waxaa adkaata inaynu hore u soo celino wixii aynu baranay. Taas waxaa lagu tilmaamaa qafilu furihii ka lumay. Sababtu ku tahay qofku macluumaadkii iyo xogtii wuu hayaa, laakiin way adag tahay macluumaadkii iyo xogtii inuu si fudud kusoo cariyo oo si sahlan kusoo kiciyo. Taasina waxay kaaga baahanaysaa waqti. Si haddaba maskaxdaada ay ugu nagaadaan wixii aad baranaysay, waa inaad mar walba aad samayso review, dib u samayso oo aad dib u akhrido oo aad dib u eegto oo aad mar walba maskaxdaada dib aad ugu cariso. Waayo aqoontu waa fara ku hayn. Mar kasta oo aqoonta aad ka dhex baxdo waa mar kasta oo wixii aad baratay aad ilowdo. Waayo waxa aad maanta iska dhigto ee aana dib u eegin amaba 2 sano ama 3 sano ama 4 sano ka hor ay kugu dambeysay, way adag tahay inaad dib u xasuusatid. Saas daraaddeed, si xasuustaada ay u nagaato oo maskaxdaadu ay u jirto brain retention, maskaxdu ay wax u hayn karto, waa inaad wixii aad baranaysay wax ka mid ah oo ku xasuusinaya aad adeegsato. Waa inay jirayaan linkage, waa inay jirayaan dabar isku xidhaya wixii hore aad baratay iyo macluumaadka maanta aad baranayso. Saas daraaddeed waa inaad mar walba aad ku baraarugsanaato wixii aad hore usoo baratay inaad dib ugu noqoto oo aad dib usoo akhrido. Tallaabada toddobaad ee ay tahay inaynu qaadno qofku marka uu wax isbarayo waxay tahay cid ku qiimaysa raadi. Inta ugu badan qofku marka uu wax akhrinayo waxaa laga yaabaa amaba marka uu wax baranayo inuu isagu isla salaxsanaado oo isagu iskii uu isu cajabiyo. Saas daraaddeed, si aad u ogaato aqoontaadu halka ay taagan tahay, waa inay jirto cid ku qiimayn karta. Ciddaa ku qiimaynaysaa waxay eegaysaa amaba aad ka dhex arkaysaa aqoontii aad baratay inaad martabadii aad uga baahnayd aad ka gaadhay. Waayo self evaluation mawduucan mawduucii ka horreeyey ayuu ahaa, qaybteena YouTube ayuu ku jiraa. Marka mawduucana qaybta YouTube-ka ayaad kasoo eegi doontaa, qaybta description-ka ayaana soo gelin doonaa, aad ka dhegeysan doontaa sida qofku uu isu qiimeynayo oo uu u eegayo martabada uu waxa uu hadba taagan yahay uu ka taagan yahay. Haddaba adigu marka aad iskaa wax isu baraysid ee aad doonayso inaad isqiimayso amaba aad doonayso inaad cid ku qiimayso, waa inaad adeegsataa saddexda nooc. Outcome feedback oo ah cid kuu sheegta inaad gaadhay meeshii loo baahnaa inaad hesho. Tallaabada labaad oo ah information feedback oo ah inaad hesho iyaduna cid kuu sheegta macluumaadka sixitaanka, oo inaad hesho cid kuu saxda halka aad taagan tahay iyo waxa lagaaga baahan yahay, iyo inaad hesho corrective feedback, cid ku saxda oo inaad haddii wax kaa qaldan yihiin cid ku sixi karta oo kuu tilmaami karta jihada aad u baahan tahay inaad qaado. Information feedbacka iyo corrective feedback waxay ku kala duwan yihiin. Information feedback waxa weeyaan cid kuu sheegta macluumaadka sixitaankiisa, oo macluumaad baad haysaa ama waxbaad baranaysay, waa inay jirto cid kuu tilmaami karta macluumaadka aad qaadanayso sixitaankiisa ama sixidiisa. Corrective feedbackuna waxa weeyaan inaad hesho cid ku saxda haddii aad qaldan tahay, inaad hesho cid ku saxda. Marka saddexdaa farsamo waa inaad ku baraarugsanaato marka aad doonayso inaad isqiimayso. Kow, inaad qiimayso outcome feedbackgaaga, cid kaa qiimaysa inaad hesho. Information feedback oo iyaduna noqonaysa inaad hesho cid ku sheegta macluumaadka sixitaankiisa, iyo corrective feedback oo ah inaad hesho cid ku saxda. Tallaabada sideedaad ee ay tahay marka aynu doonayno inaynu wax isbarno inaynu ku baraarugsanaano oo aynu qaadno waxay tahay faham qoto dheer inaan ka qaadano wax aynu doonayno inaanu barano. Waxyaabaha dadka kala kaxeeya amaba kala fogeeya amaba runtii martabadaha sare qaarna geeya, qaarna martabadaha hoose dhiga, waxay tahay dadku sida ay fahamka qotada dheer uga kala qaataan waxa ay baranayaan. Dadka qaar si fudud ayay ku dhaafaan waxa ay baranayaan, halka dadka qaarna ay si qoto dheer usii dhex galaan oo ay aqoon kasii raadiyaan waxa ay baranayaan. Waayo maanta macluumaad yar oo baa kuga adkaaday koorse aad dhiganaysay, dadka qaar sidaas ayay ugaga gudbaan, qaarna way raadiyaan ilaa iyo salka ugu hooseeya. Maanta marka aynu baranayno muxuu unug ka samaysan yahay? Unug waxa uu ka samaysan yahay, dadka qaar in la yidhaahdo waxaas iyo waxaas uu ka samaysan yahay, deetana saa lagu dhaafo, halka dadka qaarna ay raadiyaan unug waxa uu kasii samaysan yahay asal ahaan.
Waxa uu ka samaysan yahay iyo inta faraci uu leeyahay ayay dadka qaarkoodna raadiyaan, halka dadka qaarna asalka oo keliyata intay unugu fahmaan deetana ay saa ku dhaafaan. Waxaa jira haddaba saddex qaab oo aan ku samayn karno faham qoto dheer. Qaabka koowaad waa inaan dadaal dheeriya bixino, oo waxaynu baranayna dadaal iyo waqti iyo juhdi fara badan aynu gelino. Arrinta labaad ee aynu ku samayn karno amaba aynu ku heli karno faham qoto dheer waxay tahay inay jiraan ujeedooyin aynu rabno inaynu gaadhno. Marka ay jiraan ujeedooyin aad rabto inaad gaadho, ujeedooyin aad rabto inaad wax u barato, waxaa runtii kuu sahlanaanaysa inaad faham qoto dheer aad ka gaadho waxa aad baranayso. Iyo ta saddexaad oo ah inaan mudnaan kala siino meelaha aynu rabno inay inoo fududaato oo aynu doonayno inaynu gaadhno. Waxa aynu doonayno inaynu barano waa inaynu mudnaanaha koowaad aynu kala siinaa. Meelaha tusaale ahaan oo kale theory-ga oo kale inaynu fahmno ayay nooga baahan tahay. Meelaha practicalka u baahan waa inaynu waqti badan inaynu gelino, practicalkii samayno, kabacdi deetana aynu sidaa uga gudubno. Tallaabada sagaalaad ama farsamada sagaalaad ee ay tahay qofku inuu qaado marka uu doonayo inuu isagu iskiis wax isu baro waxay tahay explore outside of your comfort zone. Qofku inuu ka baxo oo uu jebiyo oo uu darso, isla markaana dibadda uu ka noqdo comfort zonekiisa. Liidkan comfort zoneka ama aagga raaxada la yidhaahdo, qofku wuxuu jecel yahay inuu ku nagaado intiisa yar uu yaqaano. Soomaaliduna waata tidhaahdaa, "Barti yaqaan bari uma korodho." Haddii aad noqoto barti yaqaanka aanay bari u kordhaynin, ma jiri doonto aqoon aad heli doonto, mana jiri doonto waxaad ka duuli doontid, mana jiri doonto meelo kale oo aad tijaabooyin aad ka samayn doonto. Sababtu ku tahay, marka aad ku qanacsanaato aqoonta yar ee aad hesho, waa markasta oo aad qaadatay dariiqada ah inaad kusii nagaato dariiqada jahliga iyo hooseynta. Saas daraaddeed waa inaad jebiso zoonaha raaxada, waa inaad jebiso oo aad uga gudubto inaad isku daydo inaad waxyaabo kala gedisan aad tijaabiso. Maanta haddaad computerka baranayso, waa inaad computerka qaybihiisa kala gedisan aad barato. Qaybtiisa softwareka waa inaad si deeply aad u barato oo qoto dheer aad u barato. Qaybtiisa hardwareka sida loo farsamo iyo intaba waa inaad darsi karto. Waa inaad ogaan karto oo aad darsi karto waxyaabaha uu ka samaysan yahay, isla jeerkana aad sii darsi karto qaababka kala gedisan ee loo sameeyo iyo waxa la adeegsado. Saas daraaddeed waxay tani inaad comfort zoneka aad ka baxdo ama aagga raaxada inaad ka baxdo waxay kugu saacidi doontaa inaad hesho aqoon cusub iyo ogaal cusub iyo khibrad cusub. Haddaba waxaan mawduuceennana kusoo gabagabayn doonaa, qofku marka uu doonayo inuu wax isbaro waa inay ka go'an tahay waxa uu doonayo inuu barto. Balse qofku haddii aanay ka go'nayn waxa uu doonayo inuu barto, way ku adkaanaysaa shaygan uu doonayo inuu barto inuu sii guda galo. Waayo marka ujeedadaadu ay caddahay oo mar kasta oo ay kuu fududaato waxa aad baranayso. Inta ugu badan YouTube-ka markaan wax kusoo gudbiyo, mawduucyada aan soo geliyay aqoonta la taxalluqa, badiba su-aalaha ugu badan waxay kaga yimaadaan barashada luqadda. Horta anigu ma ihi expert luqadda, laakiin qof kasta oo doonaya luqadda inuu barto ama luqadaha kala gedisan inuu barto, waxaan kula talinayaa inuu raadsado cid gaargaraysa. Naftiisu way gaargarayn kartaa iyo ujeedada iyo hadafka uu leeyahay inuu gaadho way motivate garayn kartaa, way ku rixin kartaa inuu luqadaa barto. Inuu cid mentor ka dhigto, cid gaargaraysa inuu raadsadona waxay ku saacidi kartaa inuu luqadii si fudud ku barto. Bal horta qofku marka uu doonayo inuu luqad barto waa inuu isqiimeeyo oo uu tallaabooyinkan aynu soo tilmaamayna iyo tallaabooyin kale oo uu isku darsayo, isku qiimeynayo, waa inuu raadiyo. Sidoo kale waa inuu patient jira, waa inuu samir jiro. Waayo markaad wax baranayso, waxbarashadu mararka qaarkood culays baad kala darsaysaa. Culayska waxbarasho ee aad darsayso waa inaad fahanto oo aad garanayso fudaydka ka dambayn doona. Maanta markaad luqadda Ingiriisida aad doonayso inaad barato, dee maaha waxaad markiiba si fudud aad ku baran karayso, laakiin waa wax kaaga baahan inaad juhdi iyo waqti badan aad geliso. Waayo wax kastoo aad waqti siiso waa ku fududaadanayaan, laakiin wax kastoo aad waqti yar aad ku raadiso ma heli doontid natiijo fiican, kama heli doontid. Shayga waqti si, waqti go'aanba si, haba yaraado waqtiga aad siinayso, laakiin waqtiga aad siinayso waa inaad ku soo celceliso oo aad adeegsato. Waxaa jiray arday ama asxaab badan oo dhanka luqadda Carabiga isu weydiinaysay. Qofku qofba mustawuu taagan yahay. Dadka qaar baa taagan mustawa ugu hooseeya oo ah inaanay luqadii aanay akhriyi karin, waana luqadda Carabida aanay akhriyi karin. Qaar baa taagan inaanay luqadda ku hadli karin, balse ay akhriyi karaan. Qof waliba mustawuu taagan yahay. Dee qofka u baahan inuu maanta bilaabo waxa uu u baahan yahay inuu bog iyo qalin qaato oo uu kasoo bilaabo halka ugu hooseysa oo ah inuu gaadi kasoo bilaabo. Qofka doonaya inuu luqadii ku hadlo Ee garanaya, akhriyi karaya, waxaa loo baahan yahay inuu isaguna badsado dhegeysiga, uu badsado dhanka dhegeysiga uu badsado. Qofkii luqadii wuu qori karaya, waxaa qori karayaa, waxna waa akhrin karayaa, balse dhibaatada haysataa waxa weeyaan qofkii luqadii kuma hadli karo. Sidaas daraaddeed qofkii maadaama aanu luqadii ku hadli karin, waa inuu qofkii dhanka dhegeysiga badsataa, waayo afarta skill ee luqad kasta looga baahan yahay ayuu ka mid yahay qofku inuu listening badan uu sameeyo. Waxa aad dhegeysato amaba dhegtaadu ay maqasho ayaad ku dhawaaqi kartaa, waxaad akhrin karto ayaad ku dhawaaqi kartaa, waxaad akhrin karto ayaad qori kartaa. Saas daraaddeed way isku dhisan yihiin. Marka qof kasta mustawaha uu taagan yahay waa inuu ka dhaqaaqo oo uga gudbo mustawihiisa xiga. Qodobkaas waa kaas. Qodobka kale aan doonaya inaan baraarujiyo, war wax kasta oo wanaagsan oo natiijo laga helaa waqti bay qaataan ee waqtigooda bixiya. Haddaad doonaysa inaad maanta shay aad barato, waqtigiisa bixiyo, dadaalkiisa bixiyo, juhdigiisa bixi. Waad caajisi doontaa. Waa inay jiraan wax ku motivate garaynaya. Hana ku motivate garayo ma garanayo qofka wax dhiirigelin kara oo aan ka ahayn hadafka uu leeyahay. Hadafka aad leedahay haddii uu ku dhiirigelin waayo, ma jiri doonto wax kale uu ku dhiirigelinaya xaqiiqatan. Maanta haddaan kugu idhaahdo luqadda waad baran kartaa, waa inaad ku dhiirato. Waxa kaaga qiimo badan inaad hadaf dejisato oo maanta aad go'aan ku qaadato inaad luqaddaa barato ama koorsada aad barato, oo aad isweydiiso maxaa layga baahan yahay, waqti intee lagba iga qaadanaysaa. Marka waa inay adiga kaa go'an tahay. Marka ay naftaada ka soo go'do ayaad uga gudbi kartaa tallaabooyinka kale ee xiga. Balse dadka kale motivationka ay ku siinayaan waa irbad yaroo suuxisaa inta ay jidhkaaga ku jirto, sida qofka marka nabar uu ku dhaco suuxisada loogu mudo ee carcarta iyo xanuunku intay dawadaasi ay ku jirto ay ka maqnaanayso, balse markii dawadaasi ay ka baxdo, carcartii iyo xanuunkii uu dareemaya ay dib ugu soo noqonayso. Sidaas si lamidana qofku marka uu ku dhiirigelinayo, motivation uu ku siinayo, way fududahay inaad marka hore xamaasad aad ku waajahdo, laakiin xamaasadaasi intee bay kusii wadi doontaa? Marka ugu dambayn barnaamijkeennana waxa aan kusoo gabagabeynayaa oo kelmadda ugu dambaysa ay noqonaysaa: uma baahnid inaad motivation hesho ee waxaad u baahan tahay inaad discipline hesho, inaad akhlaaqiyaadkaaga aad dhisto oo qiimigaaga aad kor u qaado. Intaas ayaan mawduuceenan maanta aan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.